Shirkan oo qayb ka ah shirar lixdii biloodba mar ay qabato Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa xureynta degmooyinka ka maqan gacanta dowladda, xoojinta wada shaqeynta maamulada degmooyinka Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kale shirka lagu soo gudbin doono baahiyaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed si dowladda ay wax ugu qabato. Shirka oo sidoo kale lagu gorfeyn doono bilaabidda la dagaalanka kooxda khawaariijta wejiga labaad oo la doonayo in laga bilaabo deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii ay iskaga kaashan lahaayeen maamulada degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaasha maamulada degmooyinka, iyagoona laga dhageystay warbixino ku saabsan. Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa ku dheeraaday shirkan iyo ajandayaasha looga hadli doono. Kadibna waxaa shirka si toosa u furay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoona guddoomiyaasha maamulada degmooyinka faray inay xoojiyaan wada shaqayntooda, islamarkaasina ay dejiyaan qorshayaashii looga adeegi lahaa bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Inaan ka hadalno wixii noo qabsoomay iyo waxaan noo qabsoomin iyo waxa aan rabana hadda inaan qabanno. Su-aasha marka waxay tahay, wixii noo qabsoomay Ilaahay baa mahad leh oo noo suurtogeliyey dadaalkaanagii in la gaaro oo ay wax noo qabsoomaan. Wixii noo qorshaysnaa oo aan noo qabsoomin, wixii ay u qabsoomi waayeen iyo sidii loo qaban lahaa. Dagaalanka argagixisada Shabaab la yidhaah. Shabaab saa ogtihiin dhibaatada ugu badan horta Soomaaliya oo dhan bay dhibaato ku hayaan, gaar ahaan dadka ay dhibaatada ku hayaan waa dadka degan koonfurta Soomaaliya oo ugu horeyso Koonfur Galbeed, oy kala go-doomisay, oo jidka u istaagtay, ay cunaqabateyn ku samaysay, oo caruurtii ka wateen, oy waalidiintii ka wateen, oy naxariis darro ula dhaqmaayaan, habeen iyo maalin dhibaateynayaan. Waay waa loo soo jeestay, waa la go-aansaday dowladda federaalka in lala dagaalamo Shabaab. Baaqi madaxweynuhu ahaa iyada oo maanta munaasabadda jirto darteed looga faa'iideysanayo. Waxaa la rabaa maamulada iyo degmooyinka in qof kasta, shacab iyo ciidanba, la diyaar garoobo.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed ayaa shirkan qabata lixdii biloodba mar, iyadoona wasaaraddu ay ugu goon leedahay sidii loo daadejin lahaa maamulka dowliga, islamarkaasina loo xoojin lahaa wada shaqeynta maamulada degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siraaji Sheekh Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.